Sideed xubnood oo ka tirsan kooxfadeedka Uganda ayaa xabsiga loo taxaaway kadib markii ay ka cawdeen khudbaddii madaxweynaha Uganda ee isbuuca dhammaadkiisii ahayd, taasoo ahayd mid aad u dheer, sida ay ku warantay warbaahinta gudaha. Cabashada ka soo yeedhay mid ka mid ah kooxaha fanka ee dalkaasi ayaa loo arkay mid lagu bahdilayo madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni oo ka hadlayey xafladdii 50aad ee arooska ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Amama Mbabazi iyo xaaskiisa habeennimadii Sabtidii. Xubnaha kooxda fanka ee dalkaasi ee ka soo cabatay madaxweynaha dalkaasi ayaa ku hadashay luuqadda maxalliga ah ee dalkaasi, sida laga soo xigtay ilo amniga. Shabakadda wararka ee raadiyaha Uganda ee sida gaarka loo leeyahay ayaa sheegtay in xubnaha kooxdaasi in lagu soo eedeeyey inay yidhaahdeen hadal ku baxayay luuqadda maxalliga ah ee dalkaasi oo si dabacsan ugu turjumaya luuqadda Soomaaliga, inay yidhaahdeen in ka badan afhayeenka, "Waan daalay, ka tag mikrofoonka," iyaga oo sheegaya madaxweynaha dalkaasi ee hadlayey wakhtiga aad u dheer. Warbixinta ayaa intaasi raacisay.